Caawa waxaa noo sharafa inuu nagala soo qayb qalo kulan ciyaareedkaygii joogtada ahaa ama sanadlayaasha ahaa Mustafa Cabdi Cismaan, Mustafa Jabiye, oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee caasimadda, in dhoweydna qurbaha nagaga maqnaa. Nasiib wanaag caaw aanu nasiib u yeelanay inanu halkan kula farxno oo kooxda La Farax Walaalka ay soo dhaweyso, maamuus ay u qabato, xasuusiso dhallinyarada dambe ciyaartoydii caasimadda soo maray ee ugu cadcaddaa oo ka midka ahaa, inta ka maqan iminka iyo inta joogdaba. Run ahaantii haddaynaan isqiimeyn oo maalinba keenii magac iyo maamuus qarankan ku lahaa ama dalkan ku lahaa aynaan xusinna, kolley waxay noqonaysaa inaynu kubaddii ka saarno roolkeedii ahaa in lagu ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay Mustafa Cabdi Cismaan, soo dhowow oo ku soo dhowow La Farax Walaalka.
Caawa waxaa xafladan munaasibadan aan kusoo dhaweyneynaa saaxiibkay Mustafa Cabdi Ciise, Mustafa Jabiye, oo dalka dib ugu soo laabtay oo muddo ka maqnaa. Muuqiisun baan kala maqnaynee dee xidhiidhkii iyo kawarhayntii iyo dhallinyaradii iyo magaaladii. Waxa weeyaan waa La Faraxda qurba jooggan buu ahaa, iminkana waddankuu yimid, waan soo dhaweyneynaa. Ciyaartanna isagaanu runtii u qabanay inaanu ku maamusno, isla markaana ku soo dhaweyno, isla markaana muddadu joogo uu nala ciyaarayo oo uu qeyb ka ahaanayo La Farax Walaalka iminka iyo mar kasta uu soo noqdaba. Waana maamuuskii iyo waxa weeyaan iyo ixtiraamkii aan u haynay ee muddada dee iminka soo jiray ee aanu dee dhallinyarnimadii iyo caruurnimadiiba isla soo marnay. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanay inaan Mustafa soo dhaweyno. Mustafa, soo dhawow baan leenahay walaal mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Xuseen. Halkan waxaan aada uga mahad celinayaa dhalinyarta ugu horeeyo gudoomiye Xuseen Axmed Xaashi iyo Naasir Mawliid iyo inta ku xigtaba Cabdirasaaq, tiimka La Farax Walaalka. Waa runtii Xuseenooyin badan qurbaan joogay, haddana qalbi ahaan iyo niyad ahaanba kala mid baan ahaa tiimkan oo waan la socday barnaamijyada ay halkan ka wadaan, waana barnaamijya loo baahan yahay. Waxaana ku dardaaraya inay sii joogteeyaan. Dee waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa tiimka La Farax Walaalka. Waxaan leeyahay waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.